Laakiin ogol waxaa noo imaan jiray dhibane oo eedeysano ka dacwoonaya inuu baraha bulshada ku aflagaadeeyey. Shaqsigii aan wici jirnay, waana u kala gar qaadi jirnay, hadday isxalin waayaanna maxkamada u gudbin jirnay. Balse hadda waxaa timid wixii inay shaksi shaksi ka dacwoonaya ay ka tagto, ay noqoto wax group group weeraraya ay noqoto. Taasaa waxay keentay in tallaabo adag oo labadii dhinac ama group kastoo isbahaysi ahba laga qaado, booliiska Soomaaliyed uu soo farageliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharfan iyo dhalinta Soomaaliyeedba waxaan la wadaagnay marka hore digniino. Digniinihii markay suurtogeli waayeen, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaaday oo ah in booliiska Soomaaliyeed uu soo qabto shaksi kasta oo kaalin ku leh abaabul iyo wax kasta oo amniga lidig ku ah. Abaabul marka la yidhaahdo waa abaabul qabyaaladaysan, abaabul guruubeysan ama kooxaysan, ama wax kasta oo keeni kara yacni in fikir gaar ah oo dad gaara lagu dhibaateynayo. Yacni fikirka xagjirka keliya Shabaabka waa fikir gaar ah, laakiin fikir kasta oo qabyaaladaysan oo loo abuurayo nooc ka mid ah bulshada in lagu kacsho waa fikir aan laga aqbali karin shaksiga wada iyo qolada gaarka ay wadaba. Tii tallaabooyinka aan ka qaadnay saameynteeda waad aragteen. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay in mar kasta tallaabo laga qaado cid kastoo ku xadgudubta shaksi.